والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. روى الحاكم في المستدرك من حديث سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعمل ما شئت فإنك مجزي به. واعلم يا محمد صلى الله عليه وسلم أن شرف المؤمن قيامه بالليل وعزه استغناه عن الناس. نعم، هذا الحديث العظيم الجليل الذي جاء به جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم من رب العالمين. Wuxuu leeyahay saxaabiga Sahal bin Sacd radia Allahu canhu, Jibriil ayaa Nebiga u yimi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, cish maa shi't fa innaka mayitun. Noolow inta doonto, waad dhimanaysaa. Wa axbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu. Cidda doontana jeclow, waad ka tegaysaa. Kullu maxbuub laka satufaariquhu. Cid kastoo aad jeceshay waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Yacni waxa doontana samey, waa lagu abaalmarinayaa. Waclam ya Maxamed, buuri sala Allahu calayh wasalam Malaku Jibriil, ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyli wa cizuhu istighnaahu can innaas. Waxaad ogaataa, Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa qiyaamuhu bileyl, habeenkii inuu istaago amba wax ka mid uu istaago. Wax kaluu sheegay Malaku Jibriil calayhi salaam inuu yidhi: wa cizuhu istighnaahu can innaas, dadkana ka kaaftoonto. Nacam, Malaku Jibriil wuxuu ku bilaabay: Nebi Maxamed, waa dhimanaysa. Wa hada yaqiin laa shak. Allah yaquul jala wacala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Wa yaquul jala wacala: likulli ajalin kitaab. Wa yaquulu jala wacala subxaanahu wa tacaala: ida jaa ajaluhum falaa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wa yaquulu jala wacala linabiyihi sala Allahu calayhi wasalam: ya Muxamed, innaka mayitun wa innahum mayituun.